Reyaalo, filterka waayeelka laysku saaraya waa maxay? Hibo Ilaahay ku siiyaa ee layskama qaado. Eedaayana calaayan dhala ee filterka waayeelka ay saaraysaan. Ina Saar Xaaji Cumar waa loo dhashaa. Ayaanta kushkush waaba soo noqday, waa ujeedaaye. War anoo caataa xataa wejigayga hadaa halkaa idiin soo dhigo. Tee kale, waayeelnimo goormaa laga faanaa? Wad hadduu ku daayo adeer, waayeelnimaana ku daanaynin, ku daynayn. Waqtigayga waa gaarayaa, haydadejinina.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid hadday nagu cusub tahay. Waa hagaag. Filterow, filterow, lacala kugu yaalo. TikToka ayaa macnaha dhawaanaha waxaa ka socdeen challenge ah in yani waxaa weye laleeyahay filter la-aan car soo duub. Challenge oo dumarkii ka dhex bilowday, raggiyaa hadda dalag soo dheheen, laakiinse challengegaas oo quseeyey dumarka kuwo badan oo yacni qaba iskugu jireen oo aad macnaha waxaa weye maalmahan isku raadsanayeen ayaa waxaa qof walba uu soo duubayay iyadoo laleeyahay car filter la-aan sawiraan leedahay ama muuqaalaa leedahay soo dhex dhig ila lahaa. Waxaa ka mid ahayd marka muuqaalka aadka ugu qoslay oo aan la yaabay oo xitaa dad badan oo caan ah oo raggii ay ku jiraan ay repost dheheen aan la yaabaa wuxuu ahaa oo weliba aad yani waxaa weeye aan dhahay marka dambe intaan la yaaboon dhahay, wal filterow, nacallaa kugu yaalo, wax badan maxaa dad qarisay. Ani horaana yani horta u sheegay dadka social media ku jiro in badanaa aan la aaminin oo aan la aamini karin. Horaana idinku sheegay Huda Amuun horta, Huda Amuun oo in badan lagu dheganaa oo dadka meel ay u maraan ay laasanaayeen ayaa horta waxay soo dhex dhigtay ayadoo le caawa filter la-aan ay ka shidan tahay. Bal maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Maa iska joogtid? Ma adduunkaaga iska dhaqatid? Qofka real life kuu arkana intaa hoos ka qanjiruuf maa dhahid, war ani adiga keliya hadda isla joogno sheekada, macnaha ani adiga keliya nagu qabo inaad dhahdo. War saasay ku qumaneed. Maxay tahay arrimahan filter la-aanta meelaha lasoo dhex dhigayo? Horta muuqaalkan waxaan arkayay fanaanka weyn xitaa ee Sharma Boy inuu dib xitaa repost u dhahay, uu aad ugu qoslay. Waxaa kamid ah fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed ah aan arkay muuqaalkan si yacni kajakajin ah inay meelaha usoo dhex dhigayeen. Laakiinse dhagax dhigga in filter la-aan maanta meel la isoo dhigo, yaa dhagax dhigay? Qofka dhagax dhigow ha la soo qabto qofkaas, waa dacweyneynaa, maxkamad waxaan la fuuleynaa ah filter la-aan qofkii kuu geeyey inaad gabdhaha challenge uga dhigto waa ayo inaad challenge waxaan rabnaa aan kusoo qabano. Anyway, horta waxaan idin leeyahay mar walba dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba kuwa generationka hadda joogo iyo kuwa soo baxayo ayaa waxaan ka waaniyaa in bal dhiiqeysigan ka socdo social media ha ku gadmina. Mar walba horaa ugu sheegi jiri, waxaan dhihi jiray war TikToka iyo haddii ay noqoto platformyada Soomaalida ay isticmaasho mar walbaba safe ma wada aha. Ha ku gadmina, ha ku noqonina kuwa mar walbaba yacni la dhaho war social media wax ka socdo waa reality, waa real. Tusaale ahaan dadka maanta real u aragto markaa social media ku arkaysid, aad yani wejiyada ku arkaysid, markaa real life u aragto ma aaminaysid. Waxay kula noqonaysaa mataqaanaa markay inta joogeen inaad malaa'ig arkaysay. Yani malaa'igta de suuradeeda way qurxon tahay, yani sida aan xogta yani aan ku hayna aan diinta ka ognahay in malaa'ig haddii ay noqoto mise nebiyada camal inay qurxan yihiin ayaad suureysanaysaa. Laakiin markaa inta ku aragto waxaad isleedahay mataqaanaa war dadkan maqoom macnaha waxaa weye horey ka hareen aad is leedahay. Yani adiga saa u suureysanaysaa ka hadlaya sooma? Yani adiga waxaad u malaysaa in dadkan ay yihiin dadka adduunka ugu qurxoon, adaa iska dhaadhicinaysid, yani saa adiga aaminsan tahay. Laakiin markaa caadi u aragto waxaad is leedahay acuudu billahi min shaytaan, dadkan maxaa waa real life ay ku fulxun yihiin be. Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa horta social mediaha waxaa jiro wax la dhahaya filter iyo filterooyin, xitaa filter xitaa keliya maaha, filterooyin wax la dhahayaa jiro oo qofka noloshiisa uu dad badan maanta uu ku bedeli karo. Waxaa jiraan markaan TikToka fiiriyey gabdho badan oo hadda ay kamid yihiin gabdhihii maxkamadda gobolka Banaadir maalin laweyte la keenaya ee reer TikToka ahaa abuuray, yacni waxaa weeye bulshada bulsho kicin intay abuureen Muqdisho unukaa iskale annakaa iskale gabdhihii la imaanaya maalin laweyte a ujeedeen. Gabdhihii ayaa maalin hore markii maxkamadda lasoo istaajiyey kuwa qaara madaxa gacan saarteen, kuwa ani alaji waxay dheheen innaa lillahi wa innaa raajicuun, dadkan maxaa waaye wal filter la-aanta masaanaa loo egyahay qababa. Kuwa qaara xitaa waxay kusoo baxeen baa u malaysid in la dhahay war hooyo yaa idin soo qalday, in macnaha kuwa qaara la dhahay arkay. Calaa kulli xaal horta maamooyin waaba iskaaga jiraanbe, laakiin filterow dadka inaa noo kala qaaday ahayd.
Inaad dadka qaar aad dhahdid, war filter waxaa saaran karo dadka under 20 bisa saaran karo, under 20 bisa saaran karo. Wixii intaa ka koreeyo, war filter la'aan liidima ogolo. Waxaa soo waxaan yani waxaa weye filter liidima ogolo. Filter la'aan hadda kadib muuqaalo aad duubeysaan, mise haddaad sawir iska qaadaysa aad gelinaysaan, sawiraa qof iska soo qaadayaa mise muuqaal soo duubaya, qofa wuxuu ku leeyahay, "Maasha Allah, qofkan qurux badana." Ma taqaana adiga Muuse waa qurux badanta ma ahane, adiga ma taqaanaa qofkuu yahay? Ma realka u taqaanaa? Haddaa haa u taqaanid, waa ku aaminaynaa, waa kugu qaadanaynaa. Laakiinse noloshii reality-ga, qof weligaa adi horta ma shukaansato? Horta wiilashaa la hadlaya, qof weligaa ma shukaansata oo yacni Facebook meelaha aad ka barato oo kale, misena aa meel iska qabateen oo kale, aa real aad u arkin, intaa shukaansatay, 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 kadib mas aragteen, yani caadi ma wada kulanteen, meel ma wada sheekaysteen, ma wada qaxweyseen? Kadib markaa hor fadhiisatay, su-aalooyin macnaha hadday buuq ma kugu furman maskaxda aa is weydiisay, maxaa waaye, maxaa jiro, yaa waxaan dhasaan dhan kugu sameeyey, yaa adiga qofkan ku dhahay macnaha way qurxon tahay, yaa kuu sheekeeyey adiga qof walbo social media laga barto waa qurxan yahay? Su-aalooyin buuqa kugu dhex furmaa, ciidi aad waxaa gelaysaa marxalad hadhowta aa isweydiiso dhahdo qof dambe social media ka baran maayo, aa kugu soo dhaceys. Macnaha marar badan dadka qaar ay qabsatay. Calaa kulli xaal, horto challenge-ga ninkii bilaab waxaan leenahay nacallaa shaydaan ku yaalle, bal challenge-gan ha la yareeyo. Islaanta Huda Amuun eed waxay u ekaatay qof aa u malaysay in kab intii la qaato wejiga looga tumay, kab intii la qaato waxaa umalaysaa in wejiga laga garaaca umalaysaa, oo la dhahay social media bax gale, dadka Soomaaliya u dacwow, oo waxaa dhahdaa waa lii dilay Soomaaliya. Warsaan hadda waxaa u malaynayay gabadh, waxaan islahaa Huda Amuun, wallahi markaa arkay Facebook kusoo dhex arkay, waxaan islahaa Huda Amuun ma la dilay? Anoo yaaban aan TikToka soo galay, Huda Amuun aan qoraasaaj garay, base muuqaalo repost laa iga hor imaado, fanaaniintii oo dhanbo ay wada leeyihiin, "Hudooy, yaa taladan ku siiyey? Taladan qofku ku siiyey yaa waay macnaha oo waxaanoo dhan kugu sameeyey? Tan ceeb waaye." Waxaa maqli jiray hebel waa lasoo qarxiyey, ceebtiisa cawradiisu banaanka soo dhigay, laakiin adiga cawradaadiyaa banaanka keentay, waa is soo qarxisay, adigaa hadda banaanka iskeenay. Hebel asaa iskeenay maqli jirteen, tan hadda ayadaa iskeentay, hadda meel laga qabto hadda ma joogto. Maxamedow, adigaa waxaa way ugu tashkiili waa arrintan, adigaa i dhexgeliyey. Hadda Huddo ayadaa intay istashkiilisay, ay tashatay challenge-gan oo qolyo caddaana ay wataan ee dalaq soo dhadhaa, macnaha maxaa kuu geey waaye? Marka hadda marka waxaa taagan tahay in meel walba hadda lagu soo dhigto adaa. Marka hadda iyada waxay leedahay, maxaa meelaha noo soo dhigaysaan adigoo filterkan duqnimada dadka ka dhiga aad noo soo dhex dhigaysaan, aad yani nooga dhigaysaan inaan annaga duqnahay? Ma naga warqabtaan qofkaan nahay? Calaa kulli xaal, Hudo maalina live waxaan arkay iyadoo ku jirto yaa muuqaal ma aqaane, ma filterkii ay saaran jirtay hilmaanta liveka yaa hilmaantaan u maleeyaa, waa berigii ay wada jooga wiilka Sharmaake. Markaasaa intay soo dhex istaagtay yaa iyadoo filter la'aan ay meesha soo dhex tiri, "Alla, filterkiyaan hilmaamay," ayadoo kusii cararayso. Markaas dadku waxay dheheen, mar horaa lagu record garay dheheen, meelaha waxaa weeye lagu soo dhigayo mise aragtid miya? Marka waxaan kala gollaya waxay tahay, horta qof walba social media ku aragtid inuu qurxoon yahay, horta 100% iska dhadhicin. Waa ognahay qof 100% qurxoon ma jiro. Qof sidii Nebi Yuusuf, yani waxaa weye calayhi salaam, oo maanta loo dhamaystiray ma jiro, waan ognahay. Laakiinse quruxda halfkii Nebi Yuusuf la siiyey, halfkeeda kale annagaana la siiyey, soo maaha? Saa saxdaa ognahay, halfkii annaga la siiyey kanala qaybsadana lahay, oo maanta aan ognahay kala qaybsigooda, ayaa waxaan leenahay war aan kala qaybsane. Qof sankay kaga dhacday, soo maaha, sankaaga wado. Qof afkay kaga dhacday, afkaaga wado. Qof socodkay kaga dhacday, socodkaaga wado. Qof hadalkay kaga dhacday. Huda Amuun hadda hadal qurxoonna kagamay raacin oo wataa aflagaadada iyo meelaha la joogto. Jir haddaan dhihi lahaynna, jirkeeda annaga maana arkin oo maana suuraysanin, laakiinse intay meelaha dabada wareejinaysa aragno, waxaan dhihi lahaa yani ceeb waxaa kaaga filanbo in maanta ayada laftirkeeda ay maanta dhex taaganta ceeb mid ugu xumeyd. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, yani horta dhanka wiilashaan ka hadlaya, wiilasha dhankooda, war gabdhaha idinla dhasheen, gabdhahan dhalnay, gabdhaha kuwan dhali doono, yani in mustaqbalkooda aan mar walba ka waanino, aan reality kala hadalno, aad bay u wanaagsan tahay. Sababtoo ah inaan meelaha soo istaagno, aan gabdhihii oo isruxaayo keep going aan u saarno, aan qaarkood dacayad yani waxaa weeye ayna lahayn aan u raadino, muuqaalo qaab qaab daran aan mar walba soo dhigno, horta aad bay yani waxaa weeye ee wax looga xumaada ay tahay. Waxaan dhihi lahaa oo sida dhabta ah ay tahay, gabadhan Hudo muuqaalka hadda ay soo gelisay horta dhaleeceyn iyo cay ma laha, ilan waa wejigeeda saxda, waa siduu Ilaahay u abuuray, si ka bedelan ma aha. Laakiinse adinkaa waxaad ka dhigteen inaan ka soo hadalno, aan usoo qaadano, dhahno war qof walbo social media jooga lama aamino. Yani waxaa weeye Ingiriiska saaxiibkay Munasar uu xalay uu bahdilaa u jeeday mahmaadii eed "Never judge a book by its cover", ama macnaha intuu qabto macnaha karbaash, macnaha uu si kale macnaha siyaabo kale dadka ugu fasira u jeeday. Calaa kulli xaal, hadda waa sheekadii, yani wax walbood aragtaan waxaa ka dhigan ina 100% inay run yihiin. Social media qiyaali baa lagu joogaa, qiyaali baa dadka loo soo tabiyaa. Waxa laydiin keeno o dhan waxay ku salaysan yihiin heblaa dhahday iyo hebel baa yiri iyo intay ka baxday iyo maanta maxaa cusub oo macnaha social media oo xanoo ka dhex jirtay. Waa un intaa un ilaan moog tahay, there is nothing more oo intaasi dhaafsan. Maanta Soomaalida qof ma arkaysid ganacsada Soomaali ah oo kule ganacsi waxaan ku promote garaysanaa TikToka, oo TikTokiisa hawada intuu qabsado yani maanta aad loogu xiray ma arkaysid. Qof culamo ah oo diinta faafinaya oo intii loo soo fadhiisto la dhegeysanaya ma arkaysid. Daahir Calasow iyo wax jinni iyo Huda Amuuro dabada ruxaysa iyo balaayo jinni oo masaa loo daba hortiyo la daba fadhiyaa un ay kumanaan qof daawanaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maalin dhaweed waxaan arkayay Najma Cudoon waxay ka sheekeynaysa muuqaal oo ay leedahay anigoo live ku jira maalina waxaan arkay Soomaalida inay xan jecel idiin sheegaan oo wax kale aysan daawaninbu. Muuqaalan caadi iskaaga hadlayon duubayay tiri, hoteelan deganahay magaalada, dabcan say sheegaysay Garowe qayb kamid ah meel ka deganay hoteelan deganahay. Waxay tiri waan imaaday, markaasaan xogo waxaan dareemay tiri kuleel. Muuqaalka marka hore intaan caadi dadka ugu sheekeynaya 1500 ay daawanaysay tiri. Ilaahay amarka waxay tiri meel baan saa u saaray, waa iska yara jeediyey, muraayad xagga taalo reflection telefoon ku dhacay. Waxay tiri dadkii muuqaalka xagga iga daawanayay tiri. Waxaan arkay dad 6000 5000 ku dhawaad oo macnaha hal mar live shu kusoo wada shamuumeen oo kulli wada leeyahay naa muraayada ku heeso waad isqaawinaysaa. Dharkii anoo iska dhigi waxaan arkay tiri markaan iska dhigay garbasaarkii xijaabkaan sii dhigi rabay, waxaan arkay tiri waxaan ka rabaa daricaan iska sii siwiri kulaalkii waxaan dhar yaraysataa lahay tiri garbasaari waxaa soo qaadatay. Waxaan arkay tiri Soomaalida shub igu soo dhacday tiri oo liileeyahay war waa yani waxaa waad isqaawinaysaa mita aragtid miya. Isla markiiba yani Soomaalidii qaar baa iga sii qaateen tiri screen balajini. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaalida heerkaasay maraysaa, softwarekooda heer wuxuu gaaray maanta in meeshii wax lagu sheego oo xan iyo gabar baa lasoo qarxiyey iyo in lagu wada shamuumayo, laakiin social mediaha inuu leeyahay qaab looga faa'iideysto inaysan fahansaneyn. Allama barin baa isleedahay, maba la barinba. Hadda waxaan leeyahay marka xumaan ma ay lahan gabdhaha Soomaaliyeed, wiilashana sidoo kale xumaan ma ay lahan. Annaga keliya waxaan u samayno ayaa xumaan u noqonaya. Suurad xumeyntana ha laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaalkana dabcan aad baan ugu dheeraaday, kanaan noqde. Muuqaalka noo like gareeya, mar walba noo like gareeya. Markaa idin dhaho waxaan kala jeedaa muuqaalka meel dheer buu noo gaari rabaa. Sidoo kale inaad naga hilmaamin haddii anigu cusub tahay inaad halkaan nagala jaan qaadid oo subscribe saartid, naguna soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Haddii aa horna joogtana aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.